Dadweyne aad iyo aad baan u salaamayaa. Reer Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedhna aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxa farxad noo ah inaannu halkan idinla joogno. In badan buu Kulmiya been idiin sheegay, in badan buu dhagxaan beena idiin dhigay. Maanta waxa farxada in halkan guddoomiyihii Kulmiye ee gobolkan ama magaaladanina uusa soo casilay oo uu xisbiga Waddani ku soo biiray. Anugu kelmad yaroo laba kelmadood oo kooban uun baan odhanayaa. Kelmadda koowaad, farriinta ugu muhiimsani waxa weeye, iminka waa dardaarankii codka weeye. Hadalkii kale oo dhan waa laysyidhi, waa dardaarankii codka weeye. Dardaaranka codku, qof kasta oo muwaadini laba cod buu leeyahy. Codka koowaad oo nambarka koowaad inoogu qoran waxaa la siinayaa murashaxa xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan madaxweyne ka dhigayno. Codka labaad oo nambarka sagaalaad inoogu qoran waxaynu siinaynaa xisbigeenna Waddani ee madaxda inoo soo saaray ee madaxweynaha soo saaraya. Madaxweyne xisbi la'aan ma soo baxo. Markaas waa inaydin ogaataan muhiimadda codka xisbigu leeyahay inay la mid tahay muhiimadda codka madaxweynuhu leeyahay. Qodobka aan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, Kulmiye maanta qofka ku hadhay ee joogaa waa qof gudcur ku soo socdo oo cadceeddoo dhacaysa meel madow sii fadhiya. Waxaan leenahay, intaanay cadceeddu idinku sii dhicin, intaydaan mugdiga iyo gudcurka gelin, iftiinka u soo baxa, Waddani u kaalaya, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisa, guusha soo raaca, isbeddelka soo raaca. In yar baa ka hadhay, haddii Ilaahay idhaahdo, wax 30 maalmood ka hadhay. Guul.